Maadaama hogaamiyihii guud la dilay, waxay wacad ku mareen inay aargoosan doonaan. Waxay taargeysan doonaan, say sheegeen, maraakiibta Maraykanka, saldhigyada Maraykanka, ganacsiga Maraykanka, shidaalka Maraykanka, meel walba oo xulufada Maraykanka xitaa way taargeysanayaan. Hadda Dubay iyo Abu Dhabi markay duqeynayeen, goobaha caadiga duqeynayaan, rayidka sida airportada iyo dekedaha. Waa argoos, macnaha in la xanuujiyo xulufada Maraykanka oo dagaalka lagu fidiyo guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan, meel keliya uusan imaana. Hadda dagaalka Iiraan wuxuu ka socdaa ilaa 10 dal. Kolkii laga soo tago Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka iyagu toos ku wajahay, markii laga soo tago, dagaalka waxaa lagu fidiyey Qatar, Baxrayn, Jordan, Urdun, Imaaraadka. Masaajidka ugu weyn ee masjicalaha Iiraan waxaa laga taagay red flag camal, calankii guduudnaa baa laga taagay. Kolkay kaasoo kale Shiicadu taagto, waa positionka ugu dambeeya, waa meesha ugu dambeysa, meel loo dhaafa male. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadale, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, dagaalka ka socda Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadooda oo dhinaca Iiraan. Markii la dilay hogaamiyihii dalkaas ee ka talinaya 40kii sane ee lasoo dhaafay, Iiraan waxay sameysay duqeymo argosia oo ay ku qaadayso xulufada Maraykanka meel walba oo ay joogaan oo ay gantaalada Iiraan gaari karaan. Waxaa la duqeeyey Imaaraadka, Abu Dhabi iyo Dubay oo ilaa maanta ilaa xalay ay duqeyn isdabajoogi ku socoto oo ay ka istaagi laada ilaa hadda, up to now. Waxaa la duqeeyey airportkii ugu weynaa ee Abu Dhabi iyo Dubay labadaba ku yaal iyo dekadii. Sidoo kale waxaa la duqeeyey goobihii ugu muhiimsanaa ee ganacsiga, sida hadda ay sheegayaan xogaha ugu dambeeyay hadda aan helino. Weli waxaa socota duqeynta Iiraan ee ku socota Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la duqeeyey Cumaan oo ahayd meesha keliya shalay iyo xalay ka nabad gashay duqeynta Iiraan, oo maanta la duqeeyey iyadana deked kamida dekadaha dalkaas ku yaala. Sidoo kale Baxrayn, Urdun, Jordan iyo Qatar inta waa la duqeeyey. Weli hadda Iiraan waxay sii wadaa duqeynta aargoosiga ay ugu aarayso hogaamintii ugu sarreeyay dalka Iiraan ee shalay lagu dilay magaalada Tehraan. Iiraan waxay hadda bilowday inay weerarto maraakiibta maraya gacanka Humus oo ay xidheen shalay bay weerareen maanta. Hadda saacad ka hor xogta u dambeysa waxay sheegaysaa in maraakiib halkaas maraysay la weeraray oo qiiq fara badan la arkay, inkastoo aan xog rasmi laga haynin markabkaas cidda lahayd iyo informationka gaarka iyo sida loo taargetay, laakiin waxaa la sheegayaa in halkaas lagu duqeeyey maraakiib maraysay oo uu ku jiro markab weyn oo shidaalka qaada. Kolkiis inta laga soo tago, Iiraan waxay dhistay nidaamkii, maadaama uu hogaamiyihii la dilay Cali Khamenei, waxaa lagu bedelayaa mid kale, inkastoo aan si rasmi ah weli loo shaacinin qofka sii hayn doona sanadaha soo socda. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalkaasi uu sheegay in dunidu yaabi doonto oo ay sameyn doonaan aargoosigii ugu weynaa abid ee ka dhaca Bariga Dhexe, iyagoo ku hanjabay inay soo saari doonaan waxaan horay Maraykanka iyo dunida midkoodna uusan oo arag oo gantaala ah, iyagoo ku hanjabay gantaalo casri ah oon horay hadda bacda laga jaray inay soo saarayaan. Marka sita laga soo tago, Iiraan lafteeda duqeyn fara badan ayaa ku socota. Maraykanka, Israa'iil waxay duqeyn ka geysteen shalay ilaa maanta ilaa xalay dhowr kun oo gantaal bay ku dhufteen gudaha dalka Iiraan, inkastoo dalka Iiraan yahay dal aada u weyn oo la eg Itoobiya, Soomaaliya ilaa Tanzania, dal aada u weyn weyaan marka oon is ogaan karin, laakiin magaalooyinka waaweyn, caasimadii oo kale, waxay duqeeyeen xarumihii dowladda, dadkii kuwii rayidka, goomihii fagaarayaasha caalamiga caadiga ahaa iyo wadooyinkiiba duqeynayaan, iyagoo hadda dhimashada dhowr boqol ay dhaafayso Iiraaninta shacabka ee lagu dilay duqeyntan Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan. Marka taas laga soo tago, magaalada Talaabiib ee caasimadda gumeysiga waxay noqotay qaso oo kale noqotay qaso, sida muujinayaan sawiraanta iyo muuqaalada laga soo qaadayo, inkastoo internetkii la xadiday oo ay aada u yarto muuqaalo laga soo qaadaya, haddana.
Magaaladii waxay u noqotay Xayfa iyo Talaabiib iyo Quds, dhammaantood waxaa gaadhay gantaalada Iiraan ee sida roobka ugu da-aya. Ilaa hadda, shalay siduu dagaalku u bilaabmay ilaa maanta, maysan kala istaagsan gantaaladaas, way ku socdaano. Iiraan marka waxay jebisay difaaci cirka uu ku faani jiray Mareykanka, Israa'iil bay ku faani jireen. Waxaa laga dhigay sida roobka, shaandhamiir baa laga dhigay, shaandhamiir. Ilaa hadda gantaalada ku socda. Iiraan marka laga soo tago in la dilo hogaamiyaheedii iyo taliyaashii ciidanka iyo saraakiishii ugu sarreeyey, laakiin dunida waxay tustay in Mareykanka iyo Israa'iil iyo xulufadoodu ay fashil yihiin oo aysan meel la gaarsiisnayn difaacooda iyo waxa hubka ay ku faanayaan ee isku haleynayaan. Israa'iil oo dal ah, hal dal ah, waxay la wada dagaalamaysaa dunidii oo dhan. Carabtan ku hareereysan waxay taageerayaan Mareykanka iyo Israa'iil, sababtoo Iiraan waxaa laga soo weerarayaa Carabta u dhow ee deriska la ah. Mareykanka lagama soo weerarinte, Qatar iyo Baxrayn iyo Urdun iyo Imaaraadka iyo Jordan iyo waxaase laga soo weerarayaa. Diyaaradaha Israa'iil waxay kasoo kacay, waxay soo dulmarayaan dalalka Carabta, hawada Sacuudiga iyo Ciraaq iyo Suuriya, waxaase soo marayaan. Macnaha dalalkan dhan waxay transfer garanay ama ay support garanayaanba in Iiraan la burburiyo. Iyagaa doonayaba inay Iiraan ay burburiyaan. Dad way Iiraan ay mar walba u duqeynaysaa dalalka deriska oo ay kaga aargoosanaysaa. Iiraan waxay ku celcelisay inay dadkan dad muslina oo dalal saaxiibada walaaloodeed ay yihiin oo aysan iyaga u jeedin, laakiin Mareykanka saldhigyadooda meeshuu doonaa ku yaalo, gacanka Humus iyo Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo meel walba inay duqeyn doonaan oo gacantooda gaari doonto. Masaajidka ugu weyn ee masjacalaha Iiraan waxaa laga taagay red flag camal, calankii guduudnaa baa laga taagay. Kolkay kaasoo kale Shiicadu taagto, waa positionka ugu dambeeya, waa meesha ugu dambeysa, meel loo dhaafo male, waa dagaal camala dhiig wey. Gacan waxay taageen calankii guduudnaa masaajid, calankoodii caadi hoos baa loo dhigay, kii kale redkaana masaajidka lagu xidhaa. Macnaha masaajidka waa awaamiirta guud meesha ka baxda weyaan. Iiraan waa ilaa afar darajo. Kolkii laga soo tago xukuumadda rayidka ee madaxweynaha iyo wasiirada, marka laga soo tago, waxay leedahay gacaanka oo uu hogaaminayay hadda Cali Khumeyni. Kolkii kaas laga soo tago, waxaa jirta majeclaha camala golaha guurta, majeclaha iyo ciidanka. Step step waa step. Marka hadda maadaama hogaamiyihii guud la dilay, waxay wacad ku mareen inay aargoosan doonaan. Waxay taargeysan doonaan, say sheegeen, maraakiibta Mareykanka, saldhigyada Mareykanka, ganacsiga Mareykanka, shidaalka Mareykanka, meel walba oo xulufada Mareykanka xitaa way taargeysanayaan. Hadda Dubay iyo Abu Dhabi markay duqeynayeen, goobaha caadiga duqeynayaan, rayidka sida airportada iyo dekedaha. Waa argoos, macnaha in la xanuujiyo xulufada Mareykanka oo dagaalka lagu fidiyo guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan, meel keliya uusan imaana. Hadda dagaalka Iiraan wuxuu ka socdaa ilaa 10 dal. Kolkii laga soo tago Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka iyagu toos isku wajahay, markii laga soo tago, dagaalka waxaa lagu fidiyey Qatar, Baxrayn, Jordan, Urdun, Imaaraadka, Ciraaq, Sacuudi Carabiya, Syria ay soo dhex marayaan, gantaala qaarkood ku dhaceen. Ku sii wad, 10 way ku dhawaad. Kolkii saddexda lagu dar waa 11 dal. Intaasoo dal buu waxaa ka socdaa dagaalku saameyntiisa gaadh. Intee leeg buu sii socon doonaa? Dheelitir la-aan baa jirta. Hadda Shiinaha iyo Ruushku ma dheelitirayaan xulufadooda, daacadna maaha. Waa kuwii dee Venezuela Maduro isoo hurda soo qabtay, iyagoo isaga iyagu ay lahaayeen inay ku taageeri. Haddana waa kan Iiraan, waa markii labaad kolkii laga soo tago cunaqabtay intaasoo dhan lasoo saarayay. Waa kii 12-ka maalmood hore ay dagaalamayeen, waa kii nuclearkooda dheen waan duqeynay. Haddana waa kan markii labaad. Waxaasoo dhan ee dhacaya, Shiinaha iyo Ruushku tallaabo ma qaadayaan. Waxaa keliya ka socdaan waa dayax gacmeedka, informationka iyo xogta sirdoonka. Xogtooda sirdoonka xitaa tuu sax ma, sababtoo ah hogaamiyihii dhannaa iyo saraakiishii markii la dilayay.
Xagee joogeen iyagu? Xitaa sirdoonka Israa'iil, Iiraan hadduu uu galay khalad istaraatiijiya sameeyeen, maxay qabanayeen Shiinaha iyo Ruushka haddii daacad u yihiin? Kolka intaas laga soo tago, hogaamiyaha waxaa loo dilay baa la dhahay shirkii waxay ka tashanayeen Janeefa amala shirkii qaybtii wejigii afraad ama saddexaad ee wadaxaajoodka waxay ka yeeli lahayeen bay ka tashanayeen. Maraykanku marka taas ku qaaday iyo Israa'iil way ku duqeeyeen. Marka wuxuu ahaa khayaamo loo geystay baa taas waay. Marka wax walba waa dhacaan. Iiraan waa dal 40 sano jiray, haddana waa dal Beershiya intaas oo san oo kun oo sano soo jiray. Ilamaha inay waxaan si dhib yar ay ugu dhici doonaan, laakiin waxaa gaari doonta jug fara badan baa gaadhay, iyaguna jug badan bay gaarsiin doonaan dalalka reer galbeedka iyo dabadhilifkooda uu adeegaya. Marka wararka ugu dambeeya hadda, Talaabiib qase waa kaatay, qasa magaalada dhan waa la burburiyey. Israa'iiliyiinta Yuhuuddi dhulka hoostiisa ku dhunteen, dhulka hoostiisa bay ku dhunteen. Markii taas laga soo tago, Xayfa iyo Quds iyo meelihii kale Israa'iil iyaga dhammaantood waa la duqeeyey. Meel walba meel u fiyo male, 1000 gantaal ka badan baa xalay ilaa maanta lagu riday. Saldhigyada kale Maraykanka bariga dhaxaana iyadana dee tiraba male, waan wada aragnaa. Marka intee lag bay sii socon doonta? Waxay sii socon doontaa ilaa 3-4 maalmood maybe, meelahaas lagu qiyaasayaa, hadduusan xal deg deg imanin. Iiraan waxay sii wadi doontaa isdifaacidda iyo aargoosigeeda. Maraykanka iyo xulafadiisuna duqeynta way sii wadi doonaan. Marka waxay u muuqataa kolkii la daalo in fiiska wadahadalkaas uu isku iman doono. Ilama muuqato Iiraan inay isdhiibi doonto, sababto waa dal awood iyo istiraatiijiyad 10 sano ka hor lasii qiimay, boqolaal sano ku dhisan. Hogaamiyaha in la dil waa la ogaa, sababto cadowgiisu ogaaba. Saraakiisha kale in la dilo qof walba muhiim waa la ogaa. Taas marka qof walba qofkii bedeli lahaa baa la diyaariyeyba. Marka qof walba qofkii bedeli lahaa baa la diyaariyey. Ninkaasina wuxuu ku dhintay geesinimo isagoo dalkiisa difaacay, si Maduro isagoo hurdo naagtiisa la jiifa lama qabanin. Marka informationkii macluumaad kale ee soo kordha briefing si kooban baan la soo wadaagi doonaa. Idinkuna halkan ku xidhnaado, subscribe saara.